SNM xiriir fiican aan leenahay. Hadda waxa ii yeera ayaga waa hadday ambassador lahaayeen iyo hadday siyaasi lahaayeen waa ii yeereen. Hargeysa markaan ka dego waa ogaanay xiriir aan leenahay. Waa ila hadleen, waxay dhaheen doorashaan rabnaa inaan qabanno. See u qabannaa? Dagaaloo socdo doorasho ma qaban karno. Dhibka haystaa kuu sheegaa. Nabadaa ka soo shaqaysa Xuseen, naga jooji xabadday dheheen, nalagu wada koonfur nagu wada. Ma fahamte? Waa nalagu soo duulay, badda cas waa noo sheegtay, xabadda naga jooji 3da bilood oo ugu dambayso xagaayihii waaye doorashaan qabanaynaa. Animaa ka warqaba arrintaas. Waxaan kaararkaan qaybinaynaa, lacagtii waa Yurubtaana siisa, waa haysanaa lacagtii oo doorashada. Ma fahamte? Intaasaa u sheegaa markaan tago, waxaan leeyahay nabadda ay rabaan nimankan kalena waa la hadlaya oo dhinaca kale ah. Cabdullaahi Yuusuf saasoo kale ugu diideen Islaam Maxamed iyo Cabdiqani. 6 bilood markay u haratay Puntland ma xukumi karee dheheen. Jaamaca la jaamaca aan dooranay waa inuu naga tagaa Cabdullaahi Yuusuf, waa ka wadnay. Dadka hadday diidaan adiga ma dhehayso qofkan waa lagu sii joogaa. Ma fahante? Farmaajo sidoo kale ugu sheegnay 2 sano kuma dirsan kartid. Laba jeeray ku doorteen prime minister markaa ahayd, marka kale waqtigaa kaa dhammaaday. Ha ila tartamin oo yidhi, hayaa idhi. Xasan Sheekh sidoo kale ha ila tartamin, xabadda waa joojinaa aa ku wadin madaxtooyada, dhiba badan ka mara ciidanka aa dilaysid, ciidankayga waay aan madaxtooyada la dhiibin. SNA waa 90% hadda waa Xasan Sheekh hayo. Magaaladan Xamar waxa haya ayaga waa, Gaalkacyo waxa hayo dhimanayo staafkayga waa, staafka Jilaan Ciidid waa oo Maraykan inta kula dagaalo waa nimanka meydkooda loogu soo tegey meeshii ugu dambeysay, magaceed maxaa la yidhaha? Coos haa, iyo meeshii kale staafkiyaa loogu soo tegey meeshii ka dambeysay hadda wiigii lasoo dhaaf lagu jabay. Haa, ciidanka Jilaan Ciidid waay, staafkayga waay. Daraawiishta Galmudugaan ka dhigay, xaggaan u celiyey degaankooda ay ka soo jeedaan. Ciidan kale lama hayo. Xasan Sheekh kuwan waa u diiday inay u dagaalamaan. Ciidanka Farmaajo waay, ma rubka yeelayaan. Ma fahamte? Ha, maxaa yeelay dib u heshiisiin lama suubin. Ciidankan waa yarya, curdan waa ciidan aan dagaal baran. Dagaal haddaa u dirtay waa burbura. Meeqa sarkaala ku baaba'da? Maxaa yeelay dagaalkaysa baran. Ma fahamte? Haddaan kuu soo dhidhigo 1943 Bay Bakool iyo Gedo commissioner waxaa ka ahaa General Ciidiid 1943 1957. Wuu bartay, booliis uu ahaa, nin coloniala kor ka fadhiyey, Marka Benedetti la yidhaha, gabar Saleemaan qaba, gabar Habargidir qaba oo Hawiye ah. Ma fahamte? Wiilkiisa baarlamaanka Talyaaniga ku jiraa. Waa baranay sarkaalnimada, maamulka degmooyinka, wixiyaa baranay. Ciidankan curdun waaye, ciidan dib u heshiisiin ku yimid waa dhismaha kan Salbalaar ku dhisa waay. Waa loo soo bariyey hubka iyo wax. Ciidankan kalena iyo AMISOMta waxaa loo keenay inay ciidankan kale oo koro. Haa, 14 sano ninka keena aniga waay, ka dhaadhiciyey gaalada. Nin madow weligay ma arkin ay dheheen oo meel hayo. Maantana waxay u dirsanooyaan markay inta ka bixiyaan Koongay rabaa inay ku gurtaan. Bal fiiri, ma ogeyn gaalka, doqon waa gaalka. Markaa fiiris gaalka wax badan ma ogo. Maanta ciidamadii Soomaaliya ee 14 sano AMISOMti ayaa loo rarooyaa Kongo in lagu gurto Ukraine maadaama ay burburtay. Dhaqaalaha labaad adduunka waa Kongo iyo Soomaaliya. Nalama deynaya annaga haddaan isburburina ka warran, waa nololo tash baddi meel walbaa la fadhiyaa. Zeylac dhinaca loo goosanaa, Hargeysa iska badaaba hore u jabtay, Berbera. Ma garatay? Maxaa haraya marka? 3 milyan barna waa koonfurta. Waxaa weeye mooska Salbalaar intay ka diraysa laba markab dool iyo beerihii dhan waa la haystaa. Xoolo dhaqatadii dhan waxaa haysta Shabaab ka guranaya xoolihii, dagaalkay ku jiraan. Maxaa yeele dadkii casaar saarooyaan nidaamkooda ayaga tuulooyinkii dadkii haystaan, beeraleydii xoolo dhaqatadii iyo lacagta ka qaadayaan. Waa la isku jibinoyaa marka waddankii. Sidee marka nin Villa Soomaaliya ka baxa diyaarad saartay hub ugu soo bariday dowlado yaa kaa yeelayo? Markay ku siiyaan mar labo Eritrea iyo kulli naga tagay leeyihin, annagaa dagaal nagu socdaa, baddi casaa gubanaysa. Adduunka dhan ma haya dhaqaale. Netanyahu waa dhaqaale loo hayn, waa burburay. Yahuudiyaa burburtay, adduunka dhan ay ka soo wada dhoofeen. Marka xal dagaal maba lahaan ku dhahay. Haa, doorashaa la galaa. Marka doorasho la galana afarta urur waa la isku keenaa waqooyiga, inteena kale wadda heshiintiyaa wadnaa, waa isku imaanaynaa geed hoostiisa. Maxaa dan noo ah? 300 bilyan ayaa miiska saaran. Dowladda Farmaajo wasaaradda qorsheynta waa u tegi kartaa wasiirka. 8 bilyan ah hordhacay ahayd, lix jeer oo min 30 bilyan, 600 bilyan waaye nation building. AMISOMtan waxay ahayd inayna gaarsiiyaan meel aan weelka ku qaadan karna lacagti. Lacagtina lama siinayo, waa loo diiday. Xamse iyo Xasan Sheekh si kastay tageen waa loo diiday. Maxaa yeelay shuruudihii ma lihid. Ma fahante? Kan marka laga jaro waqooyi lacagti ma haysto, Puntland ma haysto, wixii dhan waa laisla degay. Marka Ma fahante? Maxaa yeele lacagahan shuruuday rabtaa. Lacagaha waxaa ka tegay qaar dowladihii hore. 10 bilyan Tunisia taallaa, Yurubay taallaa, lacag badanaa noo taalla annaga leen. Lacagahaas laguma siinaayo haddaa Soomaali la wada dhammayn. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku heshiisay ayaa lagu siiyey ay ku abuurantay. Soomaalida marka inaa u wada yeertid waa marka. Koonfurta waa is aadaynaa, lix gobol waay, waqooyigana laba gobol waay. Marka isku tagno aan leenahay noo taliya. Marka annaga waa daalnay, dekadihii iyo jidadkii aan dhisan. Qaxootigii 92-dii galay, ifta one ifta two, Guterresaa lacagta iska qaadanaya. Sacuudiga hadda baxshay intuu yimid April iyo gabadha Aamina. Kenya iska guranaysa lacagta, xerooyinka la iska furaya, xerooyinka qaxootiga waaba lasii ballaariyey, xuduudda Kenya waa la furay in lacagteenna lagu qaato halkaas. Marka annaga waddankeena nabadsanayna, qaxooti baan sii subinayna. Haddii Mudug la qaxiyo oo Hargeysa la qaxiyo oo Baraawa la qaxiyo oo Baydhabo la qaxiyo oo Xamar la qaxiyo, halkee la aadaa marka?